Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan social media ku jiray, sheekooyinkii isoo maray tii ugu layaabka badnayd, aniga ahaantayda tii ila layaabka badnayd, baan caawa idinla wadaagi. Waa nin qurba jooga, mudduu qurbaha deganaa. Ugu dambayn wuxuu is yidhi, bal maad iska guursatid hadda. Gabar Afrika joogtay onlineka iska barteen, waxay wada sheekaystaan oo sheekadoodu ay socotaba, waxay markii dambe ku heshiiyeen inay reer wada dhistaan. Gabadhii markii dambe reerkeeda markuu ka doontay ay siiyeen, waxay ku heshiiyeen arooskoodu inuu ka dhaco wadamada waddankeena deriska la ah mid ka mid ah. Kadib gabadhii waa soo safartay, halkaasay ku kulmeen, arooskoodii ka dhacay, mudduu la soo joogay, waa laabtay oo qurbihii uu deganaabuu ku laabtay. Process buu u xereeyey, visa loo bilaabay, uu u bilaabay processkiisa. Ugu dambayn fiisihii way heshay, gabadhii way soo dhooftay, ninkeedii hadda u timid. Ninkan waxaa la dhashay wiilal iyo gabdho, laakiin ma ahan kuwo xiriir badan uu la leeyahay. Dadka qaar saasaa jira oo qurbaha hadday soo galaan xiriir badan lama lahan dadkii walaalahood ahaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii mar, 7dii bilood, 2dii sano mar bay ismaqlaan, markaana waa haddii wax soo kordhaan, wax weyne hadday dhacaan. Iyadoo marka xaaladdu halkaa ay marayso ayaa waxaa soo wacay maalin maalmaha ka mida walaalihii mid ka mid ah oo ka yar. Wuxuu yidhi, niyahow, dee dadku waxbay isu qabtaan, intanoo sana hadda qurba jirtay, walaalow bal waxii qabo, wuxuun igu kaalmeen, waxaan rabaa inaan waddamadaa tago, qurbaha inaan galaan rabaa. Walaalkii lacag buu u diray. Wax uu socdo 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 oo uu hadba meel tahriib ku maraba, ugu dambayn walaalkiisu u yimid magaaladii walaalkii uu deganaa buu ku soo degay. Sheekada marka halkan aan dib idiin celiye marka, waana meesha tan meeshaan u socdo. Wiilkan gabar bay hadda ka hor wada socon jireen oo xiriir kala dhexeeyey. Muddaa xiriirkoodu weliba socday. Muddadaa xiriirkoodu uu socday, si allaale iyo sida labada qof ee xalaashahi ay u dhaqanto ayuu wuxuu yidhi baan u wada dhaqmi jirnay aniga gabadhu, wax aanu isu reeban jirnay ma jirto. Iskuul ay isla dhigan jireen bay labadoodu isku barteen. Xiriirkooduna muddo 6 sano ku dhowaad ah ayuu socday. Intaa waa waxa shareecadeennu ay u diiddo oo u dhaleecaysay xiriirka guurka ka horreeya inuu aad u dheeraado. Adigu almuhim, mudday wada socdeen, wax walbaana wada samayn jirnuu yidhi gabadha. Mar uunbaa gabadhii meelay ka baxday waayey, wax ku dhacayba waa garan waaye. Kadibna miriqdeeda meel ay ka baxday waaba garan waaye. Show gabadhu markan waa markay walaalkii baratay, onlineka kala sheekaysanayso, reerkeeda laga doontay. Kabacdi bay waxay aragtay fursad ah, maadaama nin qurbo joogaba uu fursad ku siin karo, alla ilahay waddankan iyo dhulkan iskaga tag. Xiriirkii waa u jartay marka isaga. Kabacdina waxaan iri buu yidhi, igaba dhaaf dee, muddaanu wada joognay, waxaan doonaa wada samayn jirnay, haddii iyadu go'aansatay inay saa igaga tagto. Marka isagu wuxuu arkayey inuu guursan doono, inuu isagu guursan doono u muuqatay, oo maalin baa xaaskayga noqon doontaa, maalin baa xaaskayga noqon doontaa bay ahayd xaaladdu. Kadib markaan gabadhii muddo waayey ayaan raaraadiyey inaan dadka weydweydiiyo. Markaasaa waxaa la ii sheegay buu yidhi inaysanba waddanka joogine ay ka baxday oo meel kale, waddan kale oo deriska ah inay ku maqan tahay. Kadib wuxuu yidhi waxaa iigu horreysay aragtidii dhulkeennii, waxaa iigu horreysay buu yidhi habeenkii ugu horreysay, ilan waddanka markuu soo galay ee ku soo degay cidda keliya ee uu martida u yahay waa walaalkii. Gurigii walaalkay markaan soo galu yidhi waxaa naxdin igu noqotay oo xataa hadalkii igu dhegay markaan gabadhaan iska soo horbaxnayba ay tahay gabadhaanu yaraantayadii wax walba soo wada qasi jirnay, walaalkayna uusanba waxba ka warqabin. Kabacdi ma tartiib baan iska salaamay buu yidhi. Saasaa iyadii sidii qof cusuba hadda la ibarayoo kale la iga dhigay. Mushkiladdu marka xaggee ku jirtaa? Walaalkii waa shaqeeyaa, iyadii guriga ilmo yar la joogtaa, isagiina ma shaqeeyo, sharci ma haysto, gurigii buu dhex joogaa. Walaalkii waxba kama warqabo. Wuxuu yidhi walaalkay gabadha uu qabo inaan horay u aqoon jiray uma sheegi karo, mana damaacin karo, oo dee wayba igu adag tahayba taasu hadda. Laakiin wuxuu yidhi wejigabaxa iyo xishoodka iyo yaxyaxa ugu weyni waa in guriga aan dhinaca ka seexanayo gabadha lagu qabee walaalkay uu qabaa ay tahay gabadhan horay u aqaanay. Wuxuu yidhi meel iiga ciriir badan oo noloshayda aan joogo, qurbihii aan lahaa tag tag tag, waa meeshii iigu ciriirka badnayd ba noloshayda tani. Walaalkii shaquu aadi, labadoodii gurigay wada joogaan. Isagu wuxuu yidhi marnaba dee suuragal igama ahan inay dhacdo. Tala marka markii laysoo weydiiyey, waxaan tala ku bixiyey in siba sida ay ugu dhaqsaha badan tahay uu guriga uga guuro, meel raadso, dad asxaabood is aqoon jirteen, walaalkaa weydii inuu cid kale kuu raadiyo, walaalkaana weligaa sheekada ha la soo qaadin.
Maadaama gurigiisa uu ku faraxsan yahay, gabadhiisa ku qanacsan yahay, adigu wixii horay u dhacay lug kuma lahan walaalkaa. Baxar ha isgelin kow oo labadiinu inaad kala dhimataan. Gurigana siba siday ugu dhaqsaa banta, way shaydaanku way sahlantahay inuu kugu qanciyo. Dee waa qoftaad horey isu taqaaneen. Iyadu laftigeedu waxaa dhici karta in ay dabinku geliso, iyadoo ka baqaysa in aad sheegto oo dabinkaa aad gasho, kabacdina ay kuu dhejisinto, boliis lagu waco, wuu i kufsaday. Haddii DNA-gaaga laga helana waa kuu dhammaatay. Soo laba daraadlaba baxar ha isgelin. Macnaha tan waxaa laga yaabaa inuusanba ogeynba in qurbaha hadday gabari xataa ninkii qabay ay wacdo boliis oo tiraahdo wuu i kufsaday, waa la xiray. La isweydiin maayo su-aal, DNA unbaa laga qaadi, waa kufsaday unbaa loo dhejin, kufsadaa ku dhegan, waa la xukumi, su-aalba taasoo kama taal, waa la xiraya, hadalkeedoo keliya lagu xirayaa. Waxaan ku yidhi marka khatartaasaad ku dhex jirtaa. Kow, haddaad walaalkaa ogeysiisana, dee walaalkaa reerkiisii baa dumaya, farxaddiisii baa dumaysa. Inta aad aragtay ixsaan uu kuu soo sameeyey, iyaduna waxaa laga yaabaa waxaasoo dhanba hadda inay ka toobad keentay, inaysan xumaantaa ku jirin, inay Ilaahay uga toobad keentay si dhab ah oo aysan xumaanta hadda ku sugnayn baa laga yaabaa, way ninkeeda daacad u tahay. Adigu reerkaa kow qasaa ku noqon. In allaalihi inta ay macquul tahay ood heli karto meelaad degta raadso. Mar allaalihi markuu sharcigu kuu soo dhaco, haddii aad intaa guriga aad joogtood meel raadsanaysa sharci kuu soo dhacana, dee dhaqso shaqa u raadso, kaba guurba guriga. Walaalkaana weligaa ha ogeysiin. Iyadana waxaad ku tiraahdaa walaalkii anigu waxba uma sheegaye, adiguna weligaa afkaaga isku toogan. Adigu laakiin ila waa nin raga, way dhici kartaa inuu is yidhahdo dee xoogaa markuu cunto ka dhergo oo guribuu iska dhex joogaa maanta dhan, ila waxyaaba badan oo dhacay bay ka mid tahay. Markuu cunto ka dhergo inuu is yidhahdo bal meelaad xoogaa iskaga yara kulaylka qaboojiso, walaalkaa waxba ma oge inuu is yidhaahdo, way dhici kartaa. Rag badan oo taa ku fakeray oo lagu dul qabtay baan garanayaa. Marka sheekadii adduunka noloshayda intaan social media ku jiray iila la yaabka badnayd bay tani ahayd. Laba qof oo horey isu taqaanay, gurina wada dhex joogta, ninka miskiinka ee reerka mas-uulka ka ee biilaya ee gurigaasoo dhan mas-uuliyaddiisu garabka u saaran tahayna uusan waxba ka warqabin. Macnaha laba qof oo walaalo ah sidee xiriirkoodu noqon karaa bay kula tahay marka uu ninkaasu ogaado? Macnaa ninkaasu xataa xaaskiisa sidee buu u arkayaa? Ma kula tahay inuu sii qabayo? Bal idinku qaybta commentiga igula wadaaga. Haddii tanoo kale ay kugu dhici lahayd ama qof uu tala kaa soo weydiin lahaa, maxaad samayn lahayd? Sida ugu quruxda badan aad samayn lahayd maxay tahay? Welibana talada ku darso, sharci ma haysto, ma shaqayn karo, meel kalou aado magaalada cid badan kama yaqaano. Haddii xataa laga yaqaanana qurbahan cidina isma kaalmayso. Midaan aan idiin sheego, qurbahan inta badan cidina isma kaalmayso. Qofka qof qurba jooga iyagoo isla jooga kaalmaynaya, qofkaas waa qofka ugu jacaylka badan qofka ah. Laakiin qurbahan naxariisi ma taal, weliba gaar ahaan Maraykankana deganay naxariisi ma jirto. Waa laga yaabaa inaad aaminsantihiin dadka lacagtaa ka badatay way iska tuurtuuraan oo cid walba, maya, xaqiiqada taasi way ka fogtay. Iska badaaya xataa communityga Soomaalida meelaha waaweyn ay leeyihiin, haddaad dan ka yeelato baa laga yaabaa qabyaalo darteed inaan waxba lagugu qaban, wax kaleba iska daa. Marka bal qaybta commentiga igula wadaaga insha Allah wixii ay idinla tahay, maxaad samayn lahayd hadday tanoo kale kugu dhici lahayd? Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.